Xawayaanku waxbuu cunaa, xawayaanku waxbuu dhalaa, xawayaanku waa dhintaa, xawayaanka waa la abuuray. Laakiin annagu waxaan dheernahay oo karaamada Allana siiye ay tahay in aan fakirno, weliba fakirkeenna aan ku darsanno inaan wada hadalno, isfahno. Waxaan u qaybinay laba qaybood bulshada. Qayb waxaan u qaybinay dadka waxgaradka, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta iyo culummada. Qaybna waxaan u qaybinay dabaadhiga, inteenna kale ee bulshada. Waxaan ka hadalnay mawdnaydii hore oo aan la hadalnay Isniintii lasoo dhaafay dadka aqoon-yahaniinta ama bulshada hormoodkeeda. Haddaba maanta waxaan la hadli doonaa Isniintan dadka intay u badan yihiin oo aniga adigu aan ka mid nahay. Maxaan u baahannahay inaan isbeddel samayno? Maxaa isbeddel keeni kara ama naga hortaagan inaan isbeddel gaarno? Waxaan ka bilownay isbeddel in aan u baahannahay inaan samayno in aan fahno oo aan ogaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcada ama nimcooyinka uu ibni aadanka ku manaystay, in aan ka mid nahay dadka lagu manaystay, oo ah Ilaahay inuuna siiyey garaad iyo garad iyo fakir oo muhiim u ah qofka ibni aadanka ah inuu fakero. Haddaba qofka bilow aadanka ah inuu fakero wuxuu u baahan yahay three level ama saddex nooc inuu fakirkiisa u qaybiyo. Number one, inuu fakirkiisa u qaybiyo waxaan ugu yeernay critical thinking, in aad ka fakirto ama aad u fakirto si adag ama isweydiin dhab ah inaad nolosha iska weydiiso. Number two, inuu maaragtay fakirkaagu uu ku salaysan yahay caddayn, hubsiino iyo hubsiino halbaa la siistay, inuu kuu cad yahood clarity thinking aad haysato. Iyo kan ugu dambeeya, inaad thinkingkaaga ama fikirka aad fikirtay aad ku dari karto inaad tilaabo hore u qaadood socod samayso. Haddaba mid walba ay waxaan u dul istaagi doonaa si aan kuu fahansiiyo sida ay muhiim u tahay. Haddaba waxay u choose garaysanay thinkingka? Maxaan u choose garaysanay fikirka? Number one, waa waxa hibooyinka Allah subxaana wa tacaala uu nagu dheeraysiiyey ama aan uga dheernahay waxyaabaha la abuuray. Xawayaanku waxbuu cunaa, xawayaanku waxbuu dhalaa, xawayaanku waa dhintaa, xawayaanka waa la abuuray. Laakiin annagu waxaan dheernahay oo karaamada Allana siiye ay tahay in aan fakirno, weliba fakirkeenna aan ku darsanno inaan wada hadalno, isfahno. Adduunka meesha maanta duulaanka looga yahay ama la iskaga soo duulo waa in fakirka lagaa qabsado. In fakirka lagaa qabsado baa adduunka duulaanka lagaaga yahay. Number one, marka inaan fakirkaaga lagaa qabsanin waa inaad adigu haysataa critical thinking oo ay ka mid tahay horta number one, Allah ay abuuray subxaanahu caza wajal. Saan Alla u aamino oo aan muslimnimadeyda uga sii dhameeyo, iimaankayga kor ma u qaadi karaa? Allah subxaana wa tacaala aayadihiisa ma fiirin karaa? Ma la imaan karaa critical thinking oo ah waay dadka aan Alla aaminsanayn aan uga duwanah? Waa inaan Alla aamino subxaana wa tacaala ay u baahan tahay, sidii Nebi Ibraahim yidhi: "Ilaahu, waxaad abuurtay ama shimbiraha ma i tusi kartaa?" Ma la imaan kartaa? Especially weliba inteenna aana ku dhex nooleen bulshada Islaamka ah oo maalin kasta adinka iyo wadaadada iyo dadka aan ku dhex jirin, adiga critical thinkingkaas ma la imaan kartaa? The biggest critical thinkingkaas ama fikirkaas aadka u weyn oo caqiidada ku dhisani waa midka aan aad iyo aad wakhti badan aniga u geliyo inaan Allah subxaana wa tacaala aan u caabudo inuu u abuuray oo ay xaqiiq tahay oo aan taaban karo. Saddexda waxyaalood aan jeclahay inaan kula wadaago arrintaas ayada ah oo aan lagaa rabo inaad adigu taada la timaado waxaa ka mid a inaanan anigu is abuurin, cid is abuurtay inaanan arag, in uu aniga caqli kasta iyo aqoon kastoon leeyahay aysan jirin, saysan marnaba aniga aan iskula weynaanin wakhti aanan jirin inay jirtay, wakhti aanan jiri dooninna inuu jiro. Waxaa ka sii daran inaan mar waliba ay jirto wakhti aanan ogeyn inuu jiro iyo inuusan jirin, oo aan dhadhamiyo dhimashada dhadhamiyo. Ma ogsoon tahay qof kasta oo adduunka ugu caqli badan inay arrintaasu ay xaqiiq u tahay? Doesn't matter qofku wuxuu kuu sheego ama caqligiisa iyo buugtu akhriyo, research ku sameeyo. Waxaa jira waqti uu jirin, waxaa jiri doona waqti uusan jiri doonin, waxaana jira hadda waqti uu joogo oo uusan ogeyn wax jira, oo macnaheedu ay tahay markuu qofku seexdo waxba ma oga. Tan ugu dambaysa, inaan maalin walba anigii adigu arki karno abuuridda ibni aadanka iyo qofna inuusan naf abuuri karin. In the same way, waa inaad u haysataa in that critical thinking oo aad ku qanacsan tahay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam iyo culummada Islaamku inay wadada ku tusi karaan, laakiin hidaayada adiga Alla leeyahay subxaana wa tacaala, adiguna aad weydiisato. It's a critical thinking oo ka baxsan in badan ilmaheenna iyo in badan dadkeenna waxaan ku jirno ah not only inaan Muslim nahay, inaan Muslim ku dhex nooleen, si markaad uga baxdo aad uga badbaado oo dad critical thinkingkooda iyo ideadooda ku gelinaya doubt aad u ogaato Alla inuu jiro caza wajal inaad la imaado. Waa u imaan doonaa dhaqaalaha.
Nin reer baadiye ah oo geel jira ah baa waxaa u yimid ninka dadka diinta ka fasahaadiya nin ka mid ah. Markaasu wuxuu ku yidhi, "Saanaad u dhibaataysan tahay, baadiyahaanaad ku nooshahay, waay aad u aaminsan tahay inuu Ilaahay jiro? Haddii Ilaahayga uu jirase, maxaa meeshaan dhibaatadan iyo hawshaan mar walba aad baryayso wax kaaga bedeli waay?" Saaladiisa geeluu soo qaaday. Wuxuu yidhi, "Inuu Alla jiro subxaanahu wa tacaala caza wajalla, Mr Philosopher, waxaan ku caddaynayaa saaladan geela," oo micnaheedu ay tahay inay saaladan meesha taalo waxay sababaysaa inuu geel meeshaan maray. Inaan anigu noolahay aanan noolaan doonin waxay sababaysaa ama caddaynaysaa inaan. So you need to have critical thinking. Adduunka maanta maxaa la isku haystaa? Adduunka maanta waxaa la isku haystaa not only Africankeenna ama Soomaalideenna ama dadkeenna halkan degan qaaradan in lagu haysto maskaxda iyo thinkingka. Maraykan gudaheeda thinkingka laysku haystaa oo qofka in la qabsado, maskaxdiisa lagu qabsado lagu haystaa. Waxaan xasuustaa nin la yidhaahdo Dawkins baa wuxuu ka hadlayay ibni aadanka si looga dhigay saddex qaybood. Wuxuu yidhi, markii ugu horreysay waxaa nala ka dhigay xoolo, markii labaadna waxaa nala ka dhigay bir, markii saddexaadna waxaa nala ka dhigay qashin. Wuxuu yidhi, sidii xoolihii baa naloo arooriyaa oo waagu markuu barya shaqaa naloo dirayoo nala ka dhaadhiciya, la'aanteed kuma noolaan karno. Sidii idihii baan waxaan leenahay baa oo aan subaxii shaqo tegayno, habeenkiina aan soo xaroonayno, wiigiina maalin off nala siiyo, oo uu ka hadlayay majorityga dadka Maraykanka ku nool oo saasa. Not only intaas laga tegay, waxaa dadkii laga dhigay mashiin markii la rabo wax laga bedelo, markii la rabana wax lagu daro. Marka ugu dambaysana waxaa laga dhigay in aanan loo baahnayn oo la tuuri karo. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, kheyr la hashiiyo, baa isaga laftigiisa arrintaas aad iyo aad uga hadlay. Soo xagee qofka laga qabsaday? Thinkingka laga qabsaday. So adduunkaaga iyo aakhiradaada miduna inaysan qofku thinking kaa qabsanin, waa inaad la imaataa critical thinking oo qaybtee ah inaad kala imaataa abuuridaydu Alla i abuuray subxaana wa tacaala oo diinteyda ah. Maxaan u baahnaa as a critical thinking inaan kala imaado? Maxaan u baahnahay, ma aragtay, dunyadayda ama risaaqdayda ama waxaan quudanaya inaan kala imaado? Ma waxaan u baahnahay maalin walba sidii idihii in la foofiyo oo aan paycheck soo qaato, habeenkiina la isoo xareeyo, subaxiina la isii daayo, Saturdaydan la isoo dhaafo, maan dunideyda u baahnahay? Mise waxaan u baahnahay anigu irsaaqadayda iyo maamulkeeda inaan anigu maamulan karo oo gacanteyda ku haysan karo? Dad maxaan uga baahanaa inaan critical thinking uga fikiro? Dadka Ilaahay abuuray oo dhani waa karaamaysan yihiin, laakiin kuwa aan isku diinta nahay, kuwa aan isku dalka nahay, kuwa aan dadka iskugu xigno, maxaan ku tari karaa? Maxaan ku caawin karaa? What is the critical thinking about? Critical thinking waa waxaan marnaba laga maarmin oo qofka bilo-aadanka laga rabo inuu fahmo in thinkingka la isku haysta. Saan mar labaad kuugu caddeeyo, waddanka Maraykanka there is only one madaxweyne aan Yuhuudda u sujuudin, asagiina assassination baa lagu dilay, Kennedy. Maantadan aan videogan duubayo, Maraykanku waxay la yaaban yihiin in madaxdooda lagu haysto, in xarig lagu haysto, oo ninkii dilay oo maaragtay Epstein ahaa uu ka duubay mid kasta oo isaga ka mid ah ceeb iyo xumaan, haddii waxa la dhaho uusan samaynin laga caddaynaya ama lasoo bandhigaya. Saas darteedna ay critical thinking aysan samayn karin oo ah qof la haysta inuu yahay. CIA da qofka ugu sarreysa wuxuu dhahayay in, ma aragtay, aan qoladaas ama dadkaas ugu yeerna meesha wax suurtagala nooma ahan, because waxay la imaanayaan giftigooda recording bay la imaanayaan. Maxaa keenaya waxaasoo dhan? Waxa weeye waa haysashada laga rabo qofka in maskaxda laga qabsado, ama aniga ha ahaato ama adiga ha ahaato ama bulsho kale. Waxaad uga bixi karta inay tahay inaad inta meel fariisato aad dhahdo, "I need to have critical thinking." Sida critical thinkingka ay u dhacdana waxaa weeye exactly in aad wax ku aaminto, sidii aabbaheen Ibrahim uu ka codsaday Allah subxaana wa tacaala, "Ilaahow, ma arki karaa saad wax u abuurto?" Maybe Alla inuusan ku tusin si wax u abuuro, laakiin qanaacada aan kuu sheegoo kale aad ku qancin karto inaadan adigu is abuurin, inay jirto maalin aadan adigu noolayn oo aysan noo, maaragtay, aadan jirin, maalin aadan jiri doon, whatever ay kuu noqon karto in your critical thinking, diin ahaantaada, financially. The second stage, how can you have clarity? Clarity ama qofka inuu haysto caddaan ama picture inuu haysto waxaa sababa qofku inuu isweydiiyo su-aasha ugu cajiibsan nolosha oo la yidhaahdo sabab. Waay sababtu maxay tahay? Maxaan sababta ku caddayn karaa? Sababtu seebay ii saamayn kartaa? Sababta seen u raadin karaa? Sideen uga bixi karaa muuhaalka iyo mugdiga? Seen wax ku ogaan karaa?
In badanoo dadkeenna ka mid ahna arrinta ugu dhibka badan arrintaas waay. Why? Because we are becoming a followers ana. Waxaan follow garaynaa shirkaas qof hebel hadduu ku jiro waa ku qanacsana, laakiin inaad adigu reasonkaaga iyo caddayntaada iyo dadnimadaada la timaado waxay u baahan tahay inaad ogsoon tahay adiga sabab ahaan iyo waxa ku saamaynaya ama adiga reasonskaaga ama dantaada inaad ogsoon tahay waxa ay tahay. Tusaale ahaan, annaga dad Muslim ahaan nahay. Markaad dhimato, Alle subxaana wa tacaala, saan aaminsannahay, adiga keligaa ayay, ma aragtay, malaa'igtu qabriga kugu weydiinaysaa. Uma baahnid cid kale inay mas-uulkaaga noqoto wax kale oo nolosha ka mid a. Waa inaad reasonkaaga uu ku cad yahay, claritygiisana adiga aad haysato. Waa inaad adigu arki karto su'aalaha muuhaalka uu ku jiro inaad iska saari karto. Waa inaad adigu dhihi karto markay tan Alla kuu caddaato, tan labaadoo dadka lagu gumaysto, dhaqaale maxaan u baahnaa inaan aniga la ilahaanin, maxaan u baahnahay biilasheeda iyo mustaqbalkayga iyo qoyskayga iyo dadkayga inaan ku hayo, thinkingkayga iyo fekerkayga seen anigu u lahaan karaa, seen u madax bannaanaan karaa, maxaan u baahnahay inaan sameeyo? Waa inaad samayso. Allah u naxariista Hadraawi, ma aragtay, gebigiisii dheeraa oo Dabahuwan, waxyaabaha uu taabtay oo ka mida oo aadka cajiib u ah, ama duurka ha ahaato ama magaalada ninka jooga ha ahaado ama xoololeyda reer magaalku ku nool yahay, dhammaantood waxa uu ka hadlaayo waa qof u baahan inuu la yimaado in his critical thinking, inuu la yimaado oo ah aniga critical thinking waa haystaa, claritygayga iyo caddaankaygana waxaan u baahnahay inaan aniga ku noolaado oo aysan cid kale ii turjumin ama aysan igu tuurin ama aysan ii tarantabaynin waxa ay ayagu nolosha u yaqaanaan inay tahay wanaag iyo xumaan. Tan ugu dambaysa, intuba waxba ma tarayso haddii aadan ku darsanin tilaabo, action haddii aadan ku darin oo thinkingkaagu uusan ku siinin clarity. Markaa haysato critical thinking, haysato thinking actions uu ku siinin oo aadan ku fekerin inaad tilaabo qaaddo, waxba ma samaynayso. Haddaba, what is the end of my message? Kan gabagabadan maxaa waaye? Horey Mondaydii hore haddaad fiirsatay, waxaan kala hadalnay dadka indheer garadka ah oo Soomaalida ah oo culummadeenna leh oo siyaasiyiinta leh oo dadka waxgaradka iyo aqoonta iskale. Maanta messagekeenna wuxuu taabanayaa dadka aniga adigoo kale ah oo ay aqoonta iyo caqligu laga yaabo in nala kaga badan yahay. In aad fahanto adiga laftigaaga thinking baad u baahantahay. Siyaasigu hadduu qaldan yahay inaada daba soconin baad u baahantaho, thinkingkaagu uu yahay aniga keligii baa godgalaya. Inay kuu caddahay waxa aad nolosha ka rabto, in caddaantaas aad ku darsato action iyo tallaabo. Waxaan Alla ka baryayaa subxaana wa tacaala, anigoo meelo badan messageka inii taabtay, not only aniga adiga inaan la gumaysana, dadkii Maraykanka ahaa 85% ilaa 95% ay ka walwalsan yihiin in thinkingkooda la haysto. Adiga inaad gaari karto in thinkingaagu uu kuu bannaan yahay. Waxaa la yidhahdaa only 3 percentage dadka Maraykanka ku nool baa financially independent ah. Micnaheeda ay tahay waxay xor u yihiin inay thinkingkooda ama claritygooda uu cad yahay oo noloshooda aysan cid kale gacantooda ku jirin. Aniga adigu haddii dadkaasu ay saas uga cabanayaan, waxaa suurtagala xarga badan inay nagu xiran yihiin, laakiin ciduna Allah subxaana wa tacaala wakiil noogama ah. Waxaan ku xoroobi karnaa ama ka xoroobi karnaa ama u xoroobi karnaa, number one, inaan taxadarka iyo awarenesska qabno oo aan dhihi karno: xaggeen joogaa? Seen u baahnaa inaan hawada u helo? See u baahnaa inaan xoroodo? Andaas waxaan ugu talagalnay aniga adeena ugu xiran tahay. Alla waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuuna fahansiiyo oo stepkaas noo sahlo, insha Allah.